Magacayga anoo ah Cabdiqani Jaamaciye, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa dhammaan maamulka gobolka Maroodijeex, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, ugu xigo xogayaha gobolka Maroodijeex iyo dhammaan bulshada kale maxay tahay gobolku ka kooban yahay, iyo dhammaan bulshada kale gobolku ka kooban yahay. Waxay aad iyo aad iyo si diiran noogu soo dhoweeyeen xarunta gobolka oo hadda aanu joogno oo aanu ka ambabixi doonno insha Allahu tacaala waqti yaroo kooban kadib aanu ka ambabixi doonno. Intaa kadib waxaan mahadnaqayga kusii koobinayaa bulshada reer Somaliland dhammaan inaan isku soo duceyno. Safar baanu baxaynaa insha Allah, qarankaa loo shaqeynayaa, meel baa la wada tegayaa, hawl qaran baa la qabanaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Markaa waxaan kula sii dardaarmayaa in aad iyo aad looga qayb qaato hawshan qaran ee ballaaran ee ku jirta gobolka.
Dhammaan waxaan salaamayaa guulaystayaasha ku guulaystay ee barnaamijka Shaqo Qaran. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, kana socda gobolka Maroodijeex. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo guulaystayaasha ku soo baxay Shaqo Qaran oo maantana ka ambabixi doona gobolka Maroodijeex, gaar ahaan wasaaradda gobolka. Waxaan leeyahay dhammaan dadka ku nool magaalada ama Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weyn horta waa fursaddii ugu qaalisanayd ee soo marta dhalinyarada hal mar, taasoo ay hirgelinteeda uu lahaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo noqon doona mid ku santama ama gala ay u gasho taariikhdiisa mid ka mid a ayuu noqon doonaa barnaamijkani. Barnaamijkani waa barnaamij lagu dhiirigelinayo ardayda ka soo baxday jaamacadaha dalka oo ay ka mid yihiin gobollada ay ku kooban yahay, ay ka kooban tahay magaalada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa dhammaan ardayda waxaan leeyahay intii guulaysatay iyo intii aan helinba Ilaahay wuu idinka dhigi doonaa maalinta dambe ama kuwa dambe ee gala fursadna u yeeshay inay galaan barnaamijka Shaqo Qaran. Kayga anigoo ka socda gobolka Maroodijeex, tegina doona Darweyne. Waxaa jira horta waxyaabo badan oo iskaga bedelay markaan maqlay ee lay soo diray ee laygu yidhi waad ku guulaysatay barnaamijka Shaqo Qaran. Waxyaabo badan baa jira oo aniga damiir ahaan iskaga bedelay. Waxaa jira markaa dhalinyaro badan waxaa jira ku faraxsan inay tagaan meesha ama Darweyne oo doonaya inay dalkooda ku qabtaan oo doonaya inay ka dhabeeyaan hamigay lahaayeen waxbarasho.
Magacaygu waa Xasan Cabdilaahi Maxamed. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo tiimka Shaqo Qaran. Waxaan aad u faraxsanahay inaan ka mid noqdo adeegayaasha qarankooda. Kolley dalkaaga waxuu kuu leeyahay, adiguna waxbaad ku leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan aqoontaada uga faa'iideyno intaa meeshaan ku jirnana, insha Allah wixii aan ka faa'iidaysan karo aan ka soo faa'iideyno. Aad baan runta ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinaya cid kasta oo maxay ahayd arrinkii ka dambeysay, oo ugu horreey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dhammaan tiimka xukuumadda oo runtii aan filayo inay ahayd arrin aad u wanaagsan, aanan rajaynayo kolley inay guul noqon doonto. Dad kale u dambeeya maxay ahayd mustaqbalka iman doonana inay u tahay waddo wanaagsan oo jireeyeen.
Aad iyo aad u fiican. Marka dee waxaan rajeynaa khayr baan rajeynaa insha Allah, iyo in dalka wax loo qabto iyo in dhalinyarada xooggooda waddanka geyso.